Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, kusoo dhawaada qaybta afraad ee sheekadii Maanafay.
Sheekada Maanafay waxaa qoray Alustaad Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariistee. Maanafay qoraxda oo aan dhicin bay isdhisid bilowday. Waxay isu diyaarisay sidii qof xaflad laga wacay. Waxay isleeyahay sidii qof arrin muhiima fulinayso. Muraayad weyn bay is hortaagtay, kor iyo hoos bay iska eegtay, keligeed baa iscajabisay. Ma moga inay qurux badan tahay, dad fara badan bay ka maqashay. Markay maqasho hoos ahaan bay isugu bogtaa. Wax kastoo ay bido inay qurux u kordhinayaan way ku dadaashaa. Iyadoo muraayadda eegayso ayay marba dhan u dhaqaaqday. Intay aboosta uurka iska tiri bay saacadda eegtay, 7:15 dhiman bay ka akhriday. Alla waan daahay, bay hoos u tiri. Boorsadeedii bay armaajada dusheeda ka daftay. Jidkay sii mari doontaa ku soo dhacay. Cabsi aan weyneyn baa qac ku soo tiri. Waxay ka cabsanayso ma garanayso, laakiin way cabsanaysaa. 18-ka sano ee ifka joogtay weli waqti habeena xuduudka Xamarweyne kama bixin iyadoon dad la socon. Guriga Saare Yuusuf qudhiisa Xamarweyne kama dheera, waa dhammaadka waddada Rooma, saraaduga ee Xamar Jajab ka bilaabato. Intay dariishadda daaradda u jeeda furtay bay hooyadeed halkii ay ku ogeyd anqaloocsatay. Weli way fadhidaa, jikada horteeday howl ku haysataa. Waxay jeclaysatay in habartu meesha ka kacdo, inay gudaha gasho ama bannaanka u baxdo, deriska u laabato. Intay iyadoo u jeedo ma bixi karto. Waxay ku furaysaa su'aalo ayna u babac dhigi karin, jawaabahoodana ku dhiira karin. Intii ay labisanaysay albaabku hoos buu ugu xirnaa, haddii lagu qabto qiilqiil bay geli lahayd. Habartu meesha may kacdo, markaan loo baahnaynba way iska maqnaataaye. Fiiri, weli way iska fadhidaaye. Waxay suubinayso sooma dhammaadaan. Siday marna habarta eegmo ugu xadaysay, marna saacadda u fiirinaysay, u hiikacaysay, isu hiifaysay, gidaarka u dharbaacaysay, ayay habartii gudaha u laabatay, habartii gudaha alaab ka doonatay. Fursaddii bay ka faa'iidaysatay, halhaleel bay jaranjarta uga degtay, iyadoo wadnuhu aad u boodboodayo. Markay degtay, markay dhulka tagtay bay cabsidii laba jibaarantay. Xataa inay hareeraha egto way ku dhici kari weyday. Waxay leeahayd inay boqolaal indhood gees kasta ka soo eegayso, meesha ay u socotana weydiinayso. Intay jidiinka buurta bay saanta hore u boobtay. Uma baran inay keligeed habeen baxdo, baryahanba kaba sii duwan. Waxay ku jirtaa is-ilaalin dheeraad ah, cidduna waxay siisaa fiiro gaar ah. Culeyskaas wuxuu soo kordhay ilaa maalintii loo sheegay in lagu daraayo in adeerkeed Abuukar oo Mukhtaar, oo sida badan loogu yeero Ikar. Arrintaas markii loo sheegay aad bay u yaabtay, ama kaag bay indhaha la caddaysay, afkana gacanta saartay. Way ka degi weyday in Ikar nin u noqon karo. Sina uguma kala duwana isaga iyo walaalkeed Aweesow oo aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen. Isku sibay u ciyaari jireen, isma hunguriyey karaan. Weligeed Ikar nin ahaan ugama xishoon. Inkastoo aan guurkaas dhadhan iyo xiiso lahayn, haddana wixii waalidka ku taliyo ma diidi karin. Hooyadeed ee cadday qudheeda arrintaas raalli kama ahayn, iyadoo ogeysiin ahaan unbaa loogu soo gaarsiiyey kadib markay go'aansadeen labada oday ee walaalaha ah. Iyadu waxay rabtay in arrinta bilowgeeda lagala tashto, tixgelin weynna la siiyo. Ay cadday wax badan bay duqeeda kala dooday tixgelin la'aanta noocaas ah. Waxay ku eedaysay inuu talada reerka keligiis iska go'aansado. Isaguna eeddaas ma garaysna. Aad buu xaaskiisa u qadariyaa una xushmeeyaa. Hase yeeshee wuxuu qabaa arrimaha qaarkood go'aanka gaaridooda inay tahay shaqo aan odayga lala wadaagin ee uu keligiis xaqu leeyahay. Xaaji Muumin iyo oo Mukhtaar maalkii abbahood uga dhintay ma qaybsan, mana dhaxlan. Saro iyo laba dukaan ayaa ka dhexeeya. Waxay doonayaan in qoysku marna kala bixin, carruurtiina waa koreen. Sidaa awgeed intay fadhi gaar ah qaateen go'aan ku gaareen in afar carruur ah mid afar carruurta ka mid ah isweydaar ah laiskugu guuriyo, arooskuna isku mar laga dhigo, wadajirna loogu howlgalo. Ikar oo Mukhtaar iyo Maanafay Xaaji Muumin oo dhinac ah iyo Awees Xaaji Muumin iyo Jiija oo Mukhtaar oo dhinaca kale ah. Haddana alaabtii waa la gaday, qarash aad u badan baa la galay. Arooskiina waxaa lala sugayaa xidhitaanka dugsiga Maanafay. Warkii waa la gudbiyey, dariska iyo ehelada oo idil waa gaaray. Sahre Yuusuf guri bulkeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii afraad ee sheekadii Maanafay. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Dayax Cali Sheekhdoon. Waa mahadsantiin.